Xildhibaanada golaha guurtida Somaliland ayaa maanta waxay kulan la qaateen wafdi ka socda dalalka Gambiya iyo Guinea Bissau, kuwaasoo muddooyinka u dambeeyeyba socdaal ku joogay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kulankan ay maanta golaha guurtidu la qaateen wafdigan ka socda dalalka Gambiya iyo Guinea Bissau oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Guinea Bissau ayaa waxay labada dhinac kaga wada hadleen xidhiidhka ka dhexeeya labadaasi dal iyo Somaliland. Xildhibaan Indho Indho oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa markii kulankaasi uu soo dhammaaday waxa uu warbaahinta faahfaahin uga bixiyey ujeeddada uu kulankaasi ku saabsanaa, isagoona sheegay in iyaguna dhankooda ay dhowaan tegi doonaan baarlamaanka labadaasi dal.
Halkan maanta waxaan ugu soo boqday wafdi ballaaran oo ka mid ah laba dowladood, Guinea Bissau iyo Gambia, baarlamaankeedii iyo wasiirkoodii arrimaha dibadda ee Guinea Bissau oo ah ninkaa koonaha u xiga. Labadan xildhibaan waa Gambia baarlamentariankeedii, ninkanina waa xidhiidhiyaha Guinea Bissau, Gambia iyo Soomaaliya, Yuusuf baa la yidhaah. Waxay noogu yimaadeen visit. Waxay ahaayeen madaxdii ka soo qayb gashay shirweynihii caalamiga ah ee wasaaradda arrimaha dibaddu ay qabanqaabisay. Waxaanu ka wada hadlaynay maanta sidii xidhiidh dhow aan ugu yeelan lahayn labada wadan ee Guinea Bissau iyo Gambia labadaba. Waxaanu ka wada hadlaynay sidii aanu socdaalka ay annaga noogu yimaadeen annana dhinaca ayaga aan ugu tegi lahayn. Waxaanu ka wada hadlaynay saaxiibtinimada ay bilowday wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland sidii aanu annaguna usii xoojin lahayn. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Madax heer qaran ah ayaa ka timi, annaguna waanu ku qaabilnay. Insha Allah waanu dadaali doonaa, dhinacayaga waanu tegi doonaa. Wax badan baanu kala korsanay maanta, waxyaabo badan oo kalena markaan u tagno waan kala korsan doonaa.
Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Guinea Bissau oo isaguna dhinacaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay imaanshiyaha Somaliland, waxaanuu sheegay inay sii wadi doonaan islamarkaana ay joogteyn doonaan xidhiidhka ay dalkiisu la leeyahay Somaliland.
We are here to thank the government of Somaliland. I thank for our good reception, a warm reception. We know that the population of Somaliland is very kind, and I inform that we came here to make and to support Somaliland in his work to be recognized for the international community. And I say that the Somaliland have to know this moment that we have friends and he are ready to support on all his activities. Thank you.
Cabdifataax Xasan Xuseen Xared, Kalsan TV, Hargeysa.